Ra'iisul wasaare, madaxda gobolka Banaadir, golayaasha ciidamada qalabka sida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, sida naloo sheegay oo ay ku saabsanaay kulankan wuxuu ahaa in sanadkii 2023 dadaalkii hay-adaha amniga ay bixiyeen na loo sheego oo loo diiwaan geliyo, midka soo socdana lagu dhiiro geliyo. Saasaan u fahmay aniga fahankeyga. Marka ninkii odaga ahay oo isoo wacay oo yidhi xafladdaasaan rabnaa iyo hawshaas inaan tagno, waxaan idhi niyow annaga maogtahay ninku markuu xikmad badan yahay warkiisa maalinta dhanaa hadba lasoo xiganaye. Salaad Cali Jalla ayaa mar wuxuu yidhi sideedaba nin reer Muduga yiri yidhi sideedaba nabadda iyo colaadda, colaaddaa fiican uu yiri, colaaddaa taariikh loo yiri, wax allaalay wixii gabaya iyo wixii dhiba. Sideedaba nin nin dilay iyo nin nin fakaday iyo nin caraysan waxa ahayna ku saabsan yahay lama arko. Nin barwaaqo iska jiifay oo caano dherag ay disho weli la sheego buug lagu qoro lama hayo. Marka waxaan nidhi niyow dadki ay wacay markay ii sheegeen inaan Sanbaloolshe adiga aad wacnay niyow annaga meeshii war kulul laga rabaa nala ka waca, meel war qabow laga raba nalakama wacee, maa naga daydiin. Marka waxay yidhahdeen maye howlaa taageersantihiinaa la qabanayaa, niman yahow imaada. Ma ra-iisul wasaare, marka annagoo nimanka hadda warkoodu saas isaga cadcadi ahayna waxaan rabnaa inaanaan ku munaafaqaynayn inaan sheegno in shaqadii amniga laga qabtay ay ahayd shaqo weyn oo runtii la taaban karo amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan amniga magaalada. Sidii dadka igu horreeyey ay sheegeenna, amniga magaalada waxaa aada u saameeyey in amniga dalka shaqo laga hayo. Nimankan argagixisada waxa ugu badan ay amniga ku qaribayeen waxaa ka mid ah qaraxyada. Qaraxyadii waxay uga baahdeen inay ku qarxiyaan Jeexjeexa, inay ku qarxiyaan maaragtay gobolka Hiiraan ee Macawisleydu shaqada markii koowaad ka bilowday, inay ku qarxiyaan Galcad, inay ku qarxiyaan Ceeldheer, inay ku qarxiyaan Xaradheere, meelahaasay u baahdeen. Shaqadii marka ay magaalada ku soo wajihi lahaayeen culays badan oo ka mid ah horta halkaasuu ku maqan yahay. Laakiin haddana waxaan la inkiri karin ciidamada xasilinta caasimadda loo bixiyey ee magaalada ka shaqeynaya muddadii lasoo dhaafay. Runtii dadka anugu waa dhegaystaa magaalada, waxa ugu badan oo lagu ammaanay kow horta disibliinkooda fiicnay. Ramadaankii ahayd markii ugu horreeyey aada u shaqo galeen, ayadoo laleeyahay ciyaal weeraa laga dukalayahay. Horta ciyaal weere dib dambe looma maqlin. Sideedana waa inaa ogaatiin waxa crimeka waa is soo jiitaa. Waxaa la yidhi, waxaa la sameeyey theory ah broken window waa la yidhahdaa, miraayad jaban. Baabuuraa waxaa la dhigay xaafad dad saboolhu ay degan yihiin. Baabuurkii muddow yaallay markii hore, ciduna ma taaban. Maalintii dambaa daaqad laga jebiyey. Markii daaqad laga jebiyey, ninaa soo maray, waa fiiriyey baabuurkan daaqadaa ka jaban, waa dayacan yahay wallaahi shibuu iska yidhi. Mid labaadaa soo maray, waa fiiriyey, madaxuu la galay, wallahi nin daaqada wax ku jiraan wax yaroo oo fududaayoo qaatay. Kii ku xigaa soo galay, kursiguu fuuqsaday. Kii ku xigaa soo galay, albaabka horuu furay, baterigoo la baxay. Waxaa la is yidhi marka mina xaafaddan saboolkaa waaye, xaafad khani ahaa waxaa la geeyey isla inti baabuurkii intaan miraayadda laga jebin okay u ahay, waxba ma taaban. Markii miraayadda laga jebiyey xaafadda qaniga ahay, jidkaa la raacay iyadina baabuurkii waxbaa loo dhibay. Macnaheeda waxa waaye meel daloosha haddii la arko qof walbaa u hawoonaysa. Marka jariimadu waa is soo jiidataa. Haddii ciyaal weerada laga adkaado, kan ku xigana waa laga adkaan karaa. Marka waxaan ku keenay shaqada ay qabteen ciidamadaas xasilintu waxaa ugu muhiimsanaay horta baarista oo ay si ka munaasibsan sidii hore u baaraan dadka. Waxa dadka nooga yimaada ay noo sheegaan waay baaristu sidii ka hor waa ka fiican tahay. Baaristu waa la baaraa baabuur walba, qofkana lama dhibo. Waxaa kaloo noo kugu daray shaxaad yaroo awal waxaa jiri jiray xoogaay gacan la gelisa keen waraashaa in la joojiyaa naloo sheega. Waa idinku ammaanaynaa, hadda waa joogaan akhyaartii madaxda keeda. Haddii xataa waxaa la yidhi hadda wax oon weydiis Soomaali iska dhaafi maydo. Soomaalidu moogtahay sideedaba shaxaadka waxay u taqaanaa inuu kamid yahay nolol maalmeedka. Iska dhaafi maydo hadda asoo edablow ku weydiiyaa la yidhi qofka waraa hadda ogow meesha qoraxdaan taagnayne waa kala fiican yaha. Marka qofka xataa wuxuu dareemaa muwaadinka soo noo soo gudbiyo, qofka xataa wuxuu dareemaa in askarigu ixtiraamay markuu si odaynimo ula hadlo. Marka asagoo wax raba hadduu qofku wax ku siiyo dhibaato maba le lama haysto. Kaas aadaa loo sheegay.
Horumarin fiicana laga sameeyey. Waxaa horumarin fiican laga sameeyey dharcadka oo ayagana aadna loo kaga soo sheegay magaaladaas hoose dhul badan oo ka mid ah in dhaqdhaqaaq laga shakiyo, qof walbaba ay la socdaan oo sheegaan oo yidhaahdaan waxaan amniga uma fiicna. Marka runtii waxaan idinku dhiiro gelinaynaa shaqadaas aad qabateen, gobolka Banaadir, hay'adaha amniga, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligiid shaqo fiican aad ka qabateen. Markii marka dee runta la sheego, wanaagga la sheego, laakiin hal arrinaa ugu muhiimsano. Ninaa waxaa la yidhi wiilkiisu si fiican u soo dagaalama maanta. Marka adoogii intuu yimid, "Aabba, ma maqasho wixii aan maanta dhigay?" Marka wuxuu yidhi, "Waa intaasoo ula dhawaataa," yidhi. Niya sanadkan achievementiska la soo sheego oo statisticska naloo soo bandhigay, waxaan rabnaa inaan idinku cabirno haddii Ilaahay cumrin iskugeena gaarsiiyo shirkan oo kale la qabto 2024-ka 30-keeda December, in sidaan oo kale. Hadda waxaa xisaabta numberiska ma sheegin qofkii sheegaya, qaar ka mida dembiyada waxay hoos u dhaceen 41%, qaar ka midana waxay hoos u dhaceen 30%. Marka waxaa laydinka rabaa xisaabaadkan adinkoo haysta sanadka dambe inaan isu nimaadno, laakiin waxaa marag madoonto ah in magaalada amnigeeda iyo qaraxeeda iyo waxeeda hoos u dhaceen. Waxaa waaye aan ku soo khatimaa warka laba arrin, ra'iisul wasaare, oo Cabdullaahina oo mid ka dhawaajiyey, midna aan ku daraayo. Waxa weeye horta sideedaba magaalada hubka culusa laga dhaafo. Qof hadda ma og tahay psychologigu hadduusa isbedelin amnigu isma bedelayo. Waktigii uu ka sheekeynayey Jenaraal Bashiir iyo aa weli masaalitiga ku jirto dabajeexyo inaa ku socotaa u baahneed. Markaan arko marka baabuur dabajeexyo badani saaran yihiin waa la yaabaa. Kow, horta dabajeexa in magaalada laga dhaafo. Sidiisaba dabajeexu shaqo uu ka qabto magaalada qofkii amniyan ii sheega. Xero waa ooli karaa, xafiis waa ooli, guri waa ooli karaa, laakiin baabuur Cabdibilaa inuu intuu saaran yahay magaalada marna xagga u aado, marna xagga u aado, waa foolxume, horta ha laga dhaafo. Labo, madaxdu laba askari ka badan uma baahnay, ayadana ha iska dhaafto. Laba qoryo aakiyaal wata ka badan uma baahna, ha iska dhaafto. Qodobka saddexaadna waxa weeye heskooga iyo dhagaxyada magaalada qaybo kamida yaalla waa laga soo gudbay baahidooda, cid qaadaa lalayahay Ilaahay amarkiisa. Yani hadda mathalan example aan idin siinaa, airportka magaalada Muqdisho afar biraa ku xiran si loo soo galo, kulligiisna hesko iyo dhagaxa ka dhex sii dhex buux. Marka dee birta ama aan iska dayno oo checkpointiga ha laga daayo ama heskooga ha la qaado, labadaasaan anigu mid ku tali lahaa. Laakiin airportka magaalada Muqdisho haddaa ka soo degto, runaan kuu sheegaa, Soomaalina aadan ahayn ama aadba dibadda ka timid oo tahay diasporaha Soomaalida, ammaan ma dareemaysid. Sababtuna waa heskooga iyo shubka iyo carrada issii kor taalla oo xataa aan la qorxinaynin bahalkaas. Marka asaga ruuxiisu gobolka Banaadirna waa joogaa, xafiiskaagina waa joogaa, ra'iisul wasaare talo u baahan yahay. Qodobka ugu dambeeyan ku soo khatimaa waxa weeye baarlamaanka xeer uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa haddii magacaaga la sheego baarlamaanka inaad jawaabtaad xaq u leedahay. Marka Jawaahire, ma jawaabaynaa mase waa deynaa? Baarlamaanka sidiisaba warow ka ganacsadaa. Marka waxaan idinkula talinaynaa sideedaba, moogtahay, nin waxaa la yidhi guri dhalaa ku jira, nin guri oo dhagax dhagax ma raadsado, nin iska socdo by off, nin guri dhalaa kuma jiro. Marka waxaan rabnaa annaga sideennaba wax badan oo sheegnaan haynaa, yaana la taataabanin askarta annagaa u doodayna. Waxaan rabnaa intaas inaan ku daro baarlamaanka 2017-a ugu dambeeyey in wax loo kordhiyo. Intaasna miisaaniyaday kordhinayeen. 18-ka miisaaniyaday wasaaradda u kordhiyeen, 19-ka waa kordhiyeen, 20-ka waa kordhiyeen, 21-kay kordhiyeen, 22, 23-kay ku timid ayaga. Markay ku timid in la arko baarlamaanku ma yeelaaye, ciidankana annagaa ka shaqayno oo ninkii u doodaya anuu ahaye, annaga ciidanka yaa la iskeena tusin. Waa mahadsantiin.